Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Mayrajo, waa idin salaamay. Halkaad iga daawanaysaan waa Mayrajo. Walaala Mayrajo ku xiran dhammaantiin waa idin wada salaamay. Soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Muniir Abshir Ismaan. Maalinteedii labaad aan isku diyaarinayo testiga. Maanta testiga ayaa aadaya. Waxaa la dhahay kii hore beenta la mid sanka ilaa in maskaxda tagay lasoo sameynaa. Insha Allah galabta jawaabta laisoo siina hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah waxaa rajeynaa inay negative noqon doonto. Aad iyo aad aad mahadsiisad quruxda badan aad igu soo duceysay, sida quruxda badan oo maasha Allah safar salaam iisoo wada dhahdeen, sidaad wada qiirooteen. Sidaasoo kale aniga waxaa lama hurdin, sideeda ahay, hurdada dhanaa iga tagtay ilaa iyo aan ka tagay meeshaa rabo. Saas waa ma hurdo weli. Waxaa iisii dhiman insha Allah caawa iyo habeen dambo hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad aad mahadsiisad quruxda badan igu soo duceyseen. Waxaa kaloo i weydiiseen, "Muniir, ciyaalka ma kaxeynaysaa? Yaa wadaysaa? Ilmaha ma wadaysaa?" May, ani keliga ayaa baxaayo, ilma ma wadaayey. Ilmaha iskoolka waxaa loo xirayaa bisha toddobaad 28-deed meelahaas ama 26-deed, sababtoo ayaga iskoolka ayaa u furan. Waxaa rabaa inta iskoolku dhiganaya inaan tago oo soo laabto, sababtoo ah haddii iskoolaadka la xiro waxaa la gelayaa summer, daaqadaha waa la balaqayaa, albaabada waa la balaqayaa. Ilmaha aniga bartaana u fariistaa, laakiin iyadoo wax lagu jiro fasax haddii aan dhaqaajiyo aan baxo, waxaan ka cabsaday daaqad inuu cunug kasoo dhaco, murug la aheynayso. Laakiin hadda subaxdii ala siiyey waa loo labisa, iskoolkooda lagu xareynaa. 9 sac galabtiyaa laga keenaa, 8 saac iyo rubiyaa laga keenaa. Adiga ilaa iyo qadada ilaa dharka laga bedelaya 9 saac ay ku dhacaysaa. Kadibna qadadooda haddii la siiyo, casiriyooda ay cunaan, way seexanayaan, murug dhan ku hayso. Laakiin xilliga summerka waxaa waye 24 hours guriga joogaan. Daaqadaa furan, hala fur daaqada, kuleelaa jiro, albaabada waa la furaa, cunug wuu kaa dhumi karaa, wuu bixi karaa, halis waaye. Marka haddaad jeclaystay inaa baxo, cararo oo soo cararo hadduu Ilaahay nabad iigu geeyo insha Allah. Marka hal cunug ma wadaayo, qof aan wadaayo ma jirto, saasuu ogaada insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda waxaan isku diyaarinayaa, waxaa Cabdifataaxa sugaa gabar walaashay oo waxay commentiga waxay kusoo qortay, "Alla walaalkaya ciran lahaa." Asaga waa maleynaa jalskaas yaro bahashana ayaanta dhan isku ilaalinayay jeelka gacnaha. Albaabkaas oo fiirnaa Cabdifataax inuu yahay maleyna. Hey, Cabdifataaxa iyo imaaday. Waxaa jira maanta roob, shalay qorax ma arkayno, maanta roob xoogaa jira. Marka finaandana iska qaadanaa oo dhaxanta iska ah insha Allah. Maalmahan oo dhan xoog xoogaa isku ilaalinayay, baashan jeelkaa watay, sababtoo ee testiga liiga soo qaaday waa qaali, ilaa 100 euro waaye boorsadeeda. Insha Allah soo baxay, soo raaca Cabdifataaxa banaanka nagu sugooyo hadduu Ilaahay idmo. Meesha waa imaanay oo koroonaha lilasaf, laakiin waxaa la dhahay furihiyaa dhumay. Eindhoven inaa aadi waaye. Meeshaa joognana waa Den Bosch. Ilaahay kheyr ha nooga dhiga insha Allah. Eindhoven hala aadaa la meesha dhan aa maanta dhan kusoo lugo-een way xirantaha la dhahay, furihiyaaba dhumaba, furihii dhanaaba dhumaba oo meesha. Marka meel kaloo iyadana hal saac noo jirtaa la dhahay hala aado. Balantina waa la joogaa, waa la yaaban yahay. Insha Allah Ilaahay kheyr ha noogu dhigo. Meeshas kale hadda aadina insha Allah soo arkeena. Alxamdulilah, waa soo maray meeshii naftirkeeda la furay, furihii waa la helay. Yaa meel dhan oo furaheed dhumaayo, war heer tuulaan nahay anaga, tuulo caadi ah waay. Alxamdulilah, waa soo maray, Ilaahay kheyr ha iiga dhigo insha Allah. Kastoo yar hirhirigayna geliyeen, ugu dambeyn waa soo helay, waana kusoo guuleystay insha Allah. Waxaa sii sameysanaa suuqa hore aad adeegi waxaa soo baahana insha Allah. Waa isla soconayna haduu Ilaahay rabo. Maanta waa isku qoran naxna idin.
Maasha Allah, waa soo baxay, waxaan soo aaday meesha basaska. Cabdirasaaqa inta ku sugooyaa, Cabdirasaaqa ii imaanaya insha Allah. Centrumkeena waa meeshaan. Damboosh, Damboosh maqasheen herta. Waa lugeynayaa weli maanta, lugaan ka dhargay, alxamdulilah. Waxaan u socdaa dukaanka Turkaaga, kadib xaggoo Cabdirasaaq iigu imaanaa. Balamaheena iska batay, maasha Allah, balamaheena iska batay. Laamiyaan goynaya ka warahe ilaa nambote. Dukaanka Turkaaga waa kaasa. Fiidsa iska socda. Maanta waxaan ku dhahay lugaan ka dhargay, socod. Anaga waa kana Turkaagan intuu ka bilaabana, inta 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 inta, basasha, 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 baradhada, baradhada, baradhada. Dukaankan gala, alaaba kasii gadaa. Soo Cabdirasaaq markuu imaado horle aan u cararno. Ilmihii aana sugaaya, cunto karis, ilmo iskoolka soo wad, kala roorna, kala jiidna, kala garinka. Waa imaada, gudahan galaa hadda insha Allah. Alxamdulilah. Alxamdulilah, gurigaa nabad imaaday. Qadakaris iyo adduunaa la geli rabaa, ciyaalka iskoolka soo dooni rabnaa. Maasha Allah, tabaarkala. Cabdirasaaqa isoo waday. Adeeg dheer kadib, daal dheer kadib, gurigaan kusoo laabanay. Ilaa mahad iskale. Meel ba adduunka joogtaa, farxad caafimaad ku noolaad. Sida igu soo duceysay si lamid aad kugu soo duceynaa insha Allah. Video iyo video lamid ilaan kaga kulmeen, anigoo ah walaashiina Muniira Abshirsma oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.